بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Waxaan soo wadnay tafsiirkeena juz Cama ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo gudi jirnay suuraddeena Suuratulfajri. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratulfajri ayuu ka bilaabanayaa. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbii ahaanan. Halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa bini aadamka si guud ahaan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa xun ayuu wax ka tilmaami doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka dhaqankiisa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyena waa mid jazaar badan oo gaalnimo badan. Markii xooga la imtixaano oo faqri iyo gaajo xooga la dhadhansiiyana, insaanka ma dulqaato oo ma sabro oo waa mid argagax badan. Ilaahay uu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca. Insaanka waxaa la abuuray isagoo meelna aan ku fiicnayn. Idaa masahu sharu jazuuca. Haddii shar ay taabato oo dhibaato ay taabato, waa mid argagax badan. Wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii khayr la siiyo, la dhadhansiiyana, wanaag loo galana, waa mid reebid badan oo dadka kale waxba aan ka siinaynin, bakhiil buu noqdaa. Aayadahan Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu kaga hadli doonaa bini aadamka iyo insaanka guud ahaan, gaal iyo muslimba, dhaqanka ay leeyihiin. Ilaahay hadduu u nicmeey, u barwaaqay, wuxuu leeyahay Ilaahay uu u jecel yahay, wuu i nicmeeyey. Haddii xooga yar la imtixaanan, wuxuu leeyahay Ilaahay wuu i neceb yahay, ima jeclo oo faqri iyo gaajo igu sii daayay, meel uu ku fiicaya ma laha. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu, markii uu imtixaano, rabbuhu, rabbigiisa, oo fa akramahu, uu maamuuso, uu karaamadeeyo, uu sharfo, wanacamahu, intaas kadibna uu nicmeeyo oo u barwaaqeeyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankii: rabbii, rabbigayga, akraman, wuu imaamuusay, wuu i sharfay, wuu qiimeeyey ayuu leeyahay. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddana markii uu imtixaano Rabbi subxaanahu wa tacaala oo faqadara, uu ciriiriyo, calayhi, dushiisa, risqahu, risqigiisa uu ku ciriiriyo, faqri iyo gaajo iyo baahi markii la dhadhansiiyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankii haddana: rabbii, rabbigayga, ahaanan, wuu idullaystay, wuu ihaaneystay ayuu leeyahay. Kalaa, ka joogay insaanow, arrinka sidaas ma ahane, bal iska dhaafay, laa tukrimuuna, ma maamuusaysaan oo ma karaamadaynaysaan oo ma sharfaysaan oo ma qiimeynaysaan alyatiima, agoonta, walaa taxaaduuna, mana isku dhiirigelinaysaan oo isma camraysaan oo isma faraysaan oo iskuma guuraabinaysaan calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa in wax la siiyo. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaasa, dhaxalkana, aklan, cunitaan oo lamman oo wada jir ah oo ideel ayaad cunaysaan dhaxalka. Wa tuxibuuna, waadna jeceshihiin, almaala, xoolahana, xubban, jeceel, jamman, oo haddana fara badan oo weyn ayaad jeceshihiin xoolaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu, insaanka markii la imtixaano. Halkan waxaad ka garanaysaa aayadda koowaad waxaa layidhi Ilaahay hadduu imtixaano, aayadda labaadna hadduu imtixaano, arsaaqda ha lagu waaseeyo oo taajir ha lagaa dhigo amaba faqri ha lagugu imtixaanee, labada waa imtixaanan tahay. Xoolaha in lagu siiyana micnaheeda maahan in lagu jecel yahay oo Ilaahay agtiisa aad u dhowdahay ma keento. Haddii faqri iyo gaajo lagu siiyana micnaheeda maahan Ilahay inuu ku neceb yahay. Labada waa imtixaan. Haddii Ilaahay xoole uu ku siiyeyna waa imtixaanan tahay.
Haddii Ilaahay faqri iyo gaajo uu kugu imtixaanayn, sidoo kale waa imtixaanan tahay. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay xoolahan risqi iyo arsaaqda Ilaahay ciduu doono wuu u waasiciyaa, ciduu doono wuu ku ciriiriyaa, jeceelna ma keeno. Adduunyada Ilaahay ciduu jecel yahay iyo ciduu uusan jecleen wuu siiyaa, laakiin iimaanka Ilaahay ma siiyo ilaa qofkuu jecel yahay mooye. Ilaahay in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay: in Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay ciduu doonan arsaaqda ayuu u waasiciyaa, ayuu u ballaariyaa, ciduu doonan uu ku ciriiriyaa. Marna Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay arsaaqda u waasiciyaa, wuu u ballaariyaa ciduu doono. Arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo lacagta keli ma ahan. Caafimaadku waa arsaaq, indhahan waa arsaaq, awoodda waa arsaaq, fahamkii caqli waa arsaaq, cilmigu waa arsaaq, inaad wax garatid waa arsaaq, Rabbigaa inaad garatid waa arsaaq, iimaankan waa arsaaq, cibaadada wanaagsan inaad ku dadaasho waa arsaaq, xumaanta inaad ka fogaato, wanaag inaad samayso waa arsaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa marka way kala duwan tahay, wayna kala qiimo badan tahay. Waxaana ugu qiimo badan risqi Ilaahay inuu kusii iimaan iyo alla kacabsi qalbiga inuu geliyo ayaa ugu qiimaha badan. Amaa adduunyadan way dhammaataa. Maanta hadday taajir aad tahayna, beri bay kaa dhammaan kartaa, ama waaba lagaa xadayaa, ama sibay u burburaysaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayadoo adduunyada sidaas ay tahay, haddana dadka waxay ku qiimeeyaan waa xoolaha. Marba qofka xoolaha iska leh agtiisa ay yaalaan ayaa il goonaa lagu fiiriyaa. Hadduu rabo doqon ha ahaado, ama daalim ha ahaado, ama jaahil ha ahaado, dadka inta badan waxay fiiriyaan, ay qiimeeyaan qofka xoolaha haysta. Ilahina wuxuu leeyahay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Ilaahay addoommadiisa hadduu u waasicin lahay arsaaqda, way kibri lahaayeen, way qooqi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyay arsaaqdiisa wax qiyaas oo qadar ah oo addoommada u baahan yihiin. Labadaba haddii adigoo faqra uu ku hayo taajir lagaa dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad gaaloobi lahayd ama aad qooqi lahayd, naar uu kuu sabin lahay xoolahaas. Ilaahay xikmadiisa wuxuu kaa dhigay qof faqiir ah. Haddii qofka taajirkaa faqiir laga dhigi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inuu diinka uu ka bixi lahaa. Addoommada Ilaahay qaar baa faqri mooye taajirnimo uma suuban, uma fiicno. Qaarna taajirnimo mooye haddii fuqara laga dhigo diinka ka dhex baxayaan. Maslaxadaada Ilaah isagaa yaqaano. Marka Ilaahay hadduu faqiir uu kaa dhigay iyo haddii taajir uu kaa dhigayba, labadaba waad imtixaanan tahay. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaan idinku imtixaanaynaa shar iyo khayr. Khayrkana xoolaha noqon karaa, shartana waxay noqon kartaa faqriga iyo gaajida. Inaad dulqaatay, sabirtaa lagaa rabaa. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waxaan ku imtixaanay wanaagyaalka iyo xumaanyaalka. Si walba nolosha aad ku jirto adigu aad imtixaanan tahay, laakiin insaanka inta garanaysa ayaa yar oo qofka mu'minka wuu fahmaya, wuu garanaya, ama qofka gaalkaa ma ogo. Marka insaanka guud ahaan marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu imtixaano rabbuhu, rabbigiisa markuu imtixaano oo fa akramahu, uu maamuuso, uu qadariyo, oo wanacamahu, uu nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigayga, akraman, wuu imaamuusay, wuu isharfay, wuu iqadariyey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xoogaa lacag iyo maal isku kii daro iyo xoogaa alla kacabsi iimaan la siiyo oo baxashay u kala fadhiso, wuxuu leeyahay: alla Ilaahna wuu i jecel yahay oo dee xooluu isiiyey, caafimaaduu isiiyey, arsaaquu isiiyey, caruuruu isiiyey. Ilaahay buu ammaanaya. Wa ama idaa mabtalaahu, haddana markii la imtixaano, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu imtixaano, faqadara calayhi risqahu, arsaaqda xoogo uu ku ciriiriyo, xoogo faqri la taabsiiyo, ganacsiga uu ka burburo, xoogo gaarigii laga xado ama uu ka jabo, ama si uu u xanuunsado oo lacagta ay ka dhammaato, fayaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigaygi, ahaanan, way dullaystay. Ilaahay anig bisumay arkaa miya? Xoolihii way baaba'een, arsaaqdii waa lagu ciriiriyey, xanuun baa i haayo, maxaana laiga rabaa? Ilaahay muxuu igu falayaa? Maxaa ani keliya lii haysta? Wuu calaacalaya oo wuxuu leeya: Ilahay wuu i dullaystay, wuu ihaanaystay, ima rabo, ima jeclo. Waxaa laga yaabaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan xanuunsan, xoolihiina ay ka burbureen, inuu imtixaanayo, dembigiisa dhan laga dhaqaayo.
Dembiga uu galay weyninkiisa laga yaabaa in dembigaas waxaasa imtixaan loo marna loogu dhaqaayo. Intaas kadib nafta marka ay ka baxdo, Ilaahay uu la kulmo asagoo dembigiisa dhan la dhaqay oo la dhaafay. Ama waxaa laga yaabaa xoolahan uu haysto, gaarigay, waxyaalaha laga xaday, Ilaahay waxaa laga yaabaa fidno kale iyo dhibaato kale ka weyn in Ilaahay uu ka difaacayo. Gaariga in lagaa xado ayaa ka fiican adigoo gaariga saaran tuugo inay kusoo weerarto, adiga gaariga laydin baabi'iyo. Haddii laakiin laguu sheegi lahaa, lagu dhihi lahay laba mid dooro, gaariga in lagaa xado ama adigoo saaran in tuugo ay kusoo weerarto lagu dilo, waxaa dooran lahayd in lagaa xado. Laakiin nicmada Ilaahay uu kuu galaayo mar waxaad u malaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku nicib yahay. Suurat Lbaqara waatii Ilaahay uu ku sheegay: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax inaad jeclaataa laga yaabaa shar inuu ku yahay, Ilaahay uu ku dhaafsiiyey. Haddana waxa inaad neceb tahay laga yaabaa khayr uu ku yahay, Ilaahna uu ku waafajiyey. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay: kalaa, ka jooga insaanow, arrinka sidaas ma ahan, sidaad moodeen ma ahan. Qofka xoolaha la siiyeyna Ilaahay inuu jecel yahay ma ahan, qofka faqri faqiir laga dhigayna Ilaahay inuu neceb yahay ma ahane, sidaas ma ahan. Bal iska dhaafee, laa tukrimuuna, ma maamuustaan oo ma ixtiraamtaan oo ma qadarisaan alyatiima, agoonta. Idinka waxaad doonaysaa in laydin imtixaa, in laydin qadariyo, laydin sharfo, xoole laydin siiyo, laydin barwaaqeeyo. Laakiin idinka dadka daagta daran, dadka awooda daran, dadka waxba aan haysanin, idinkana ma qiimaysaan insaan oo dhibka idinkoo idinka imaado wey. Laa tukrimuuna, ma maamuustaan oo ma qadarisaan oo ma wanaajisaan alyatiima, agoonka. Agoonka aabihiisa dhintay. Agoon markii la yidhaahdo qofka bini aadamka ah waa qofka aabihiisa dhintay asigoon qaangaarin ayaa agoon ah. Ama xoolaha iyo xayawaanaadka waa kan hooyadiisa dhimatay ayaa agoon noqdo. Xayawaan markuu yahay, haddii hooyadiisa ay dhimatay ayuu agoon noqdaa, laakiin bini aadamkan waa markii aabihiisa dhinto ayuu agoon noqdaa. Sababtan waxay tahay, bini aadamka qofku u shaqaynayo waa aabihiis, waa waalidkiis, waa aabbaha ayaa shaqaynayo. Laakiin xayawaanaadka qofka u shaqeeyo oo arsaaqda usoo dhiciyo waa hooyooyinka weyn. Kalaa, iska dhaafe, bal iska dhaafe, laa tukrimuuna, ma maamuustaan alyatiima, agoonta. Agoonta in la maamuuso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku tilmaamay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Qofka agoonta maamulayo oo hagaajina, wuxuu qabanayo, jannada wadagalayna. Labadiis far ayuu taagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay agoonta in wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo oo laga warqabo. Walaa taxaaduuna, mana isku dhiirigelinaysaan oo iskuma tirtirsiinaysaan, iskuma boorinaysaan, isma faraysaan, isma amraysaan, intaba ku tafsiir, calaa tacaami miskiin, masaakiinta quudintooda, in masaakiinta wax la siiyana isma amraysaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa asiga masaakiinta markii wax uu quudiyo, haddana dadka inuu amro ayaa la rabaa oo u yidhaahdo: war ninkan maskiinkaa quudiya, war miskiinkan wax siiya, war maskiinkan garab qabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa dhaqankiisa, oo maskiin hadduu yimaado ugu shafeec qaadi jiray. Waatii uu yiri: ishfacu tu'jaru. In badan Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin. Hadda aan joogno iyo suuratu Maacuun: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa asiga markuu siiyo, haddana maskiinka inuu ugu shafeec qaado, u ergeeyo oo in wax la siiyo. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaasa, dhaxalkana, aklan, cunitaan, lamman, oo haddana wada jir ah. Dhaxalka laba labada uu noqdaa: dhaxalka agoonta iska leeyihiin oo la rabo in loo soo dhiciyo. Agoon baa ama caruur baa aabbahooda la dilay ama aabbahooda ayaa geeriyooday. Markuu uu dhintay aabbaha, dhaxal ayuu ka tagay. Dhaxalka wuxuu noqon karaa diyadiisan, dhaxal way noqon kartaa. Dhaxalka sidoo kale wuxuu noqon karaa xoolaha asiga iska lahaa oo milkiyadiisa ay ku jireen oo uu ka geeriyooday. Marka xoolaha agoonta haddii diyo ahaan loo soo qaadana, waa taqaanaa Soomaalida, odayaasha cuna oo reerka marka soo gaaro waa loo fadhiistaa. Waxaa leeyahay reerka dadkii ninka dhintay dadkiisaa nacay. Odayaasha kale ama qabiilka kale markay xoolaha ay soo gudbiyaan oo diyada ah Oo dhaxalna ay noqonayaan meesha la rabay agoonta in la siiyo oo la yidhahdo war intaan dabka ku shita, intaan guryaasha iskaga bixiyo, intaan wax ku iibsan aabihii diiniisi weyma meesha la dhihi lahaa, odayaasha kala qiibsanaya oo jeelkay kala gadanaya, kala gashanaya. Wata'kuluuna turaata aklan lama wey. Sidoo kale dhaxalka wuxuu soo galaya aabbaha markii uu geeriyoodo, xoolana uu ka tago, xoolahana caruurta agoomaha yaryar ay joogaan, dadkii waaweyn ayaaba kala qaadanaya. Adeeradooda ay la joogaan caruurta ama abtiyaashay la joogaan, abtigii xoolaha uu iska cunaya oo siro ayuu ka samaysanaya, xaasisuu ku guursanaya, guryaal ayuu ka dhisanaya. Agoontii xoolaha iska laheyd jac ma dhihi karaan, mana ka ceshan karaan. Waa dad oo yatiimo ah oo haddana masaakiin ah oo haddana taag daran, awooddaas baba lahanba. Laakiin xoolaha waxay cunaysaan aklan, cunitaan oo laman oo wada jir ah, waxba kama soo reebeysaan. Xitaa xoogaa inaad danqataan aad tidhaahdaan war agoontan yar yar xitaa marka ay soo weynaadaan oo ay qaangaaraan waxay ganacsi ku bilowdaan xataa u reeb ma jirto, wada jir iyo dhammaanba wada cuntaa wey. Ilahi uu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Aakhara baa jiri doon. Wa tuxibuuna, waa jeceshihiin, almaala, xoolahana, xubban, jecel, jamman, oo haddana fara badan ayaa jeceshihiin. Xoolaha agteenan hadday soo maraan jecel waxaan u haynaa dhammaystiran oo ideerkiisa. Xoolahan aad u jeedaan nafna waan u goynaa, nafteenana halas baan u gelinaa. Dhalinyarada waxay u tahriibayaan waa xoolo adduunye, reeraha waxay isku baabi'inayaan waa xoolo adduunye, waxa la isku leynaya qabuuraha loogala waa xoolo adduunye, waxa la isku xaasdaa aan la is rabin aan la is jecleen waa xoolo adduunye, waxa dhagartii shirqoolka la isku maleegaya waa xoolo adduunye. Xoolahan waa jeceshihiin oo jecel dhammaystiran oo fara badan ayaa jeceshihiin. Suurat Alcaadiyaat waa tii Ilaahay uu ku yidhi: wa innahu, insaanka, lixubbi lkhayri, xoolo jeceylkana, la shadiidun, waa mid uu ku daran yahay. Xoolaha waxa uu ka jecel yahay malahan. Haddii qofka iimaan ee Alla kacabsa haddaysan reebaynin, haddii la yidhahdo intaasoo malaayina lagu siinayaa, qofka adduunku ugu jecelyahay nafta dhaafi, naftunbuu dhaafinaya. Allaahuma inuu Ilaahay uu ka baqaayo, iimaan alla kacabsa qalbigiisa uu ku jiri mooy. Dadkan isku mid macaano, dad baa adduunyada agtooda qiimo aan ku lahayn, wax aysan ku lahayn aakhara ay lawiya tahay. Alla kacabsi dadku isku mid maahan. Wa tuxibuuna, waa jeceshiin, almaala, xoolaha, xubban, jecel oo jaman oo fara badan oo aada u weyn. Kalaa, ka jooge, xoolaha ay jeceshiin iska daya adduunye jeceelka. Idaa goortii dukkad la burburiyo oo la jijibiyo al ardu dhulka dakkan, burburin iyo jijibin, dakkan haddan burburin kale ka dambayso, oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaada, iyo walmalaku, iyo malaa'igta, safan safan, ayagoo safsafan malaa'igta, oo waji'a lala yimaado yowmaidin maalinkaas bijahannama, naarta jahannama lala yimaado oo meesha la keeno. Yowmaidin maalinkaas oo aakhara ah ayaa yatadakaru uu waana qaadanaya, uu waansamaya, al insaanu insaanka, markaasuu xasuusanaya oo waxa uu soo shaqaystay, markaasuu waantoobaya ama uu shallaynaya ama uu qoomamaynaya. Wa anna sideeda lahu insaanka ay ugu sugnaatay adikraa, inuu waana qaato. Mar aakhare la gaaray inaad waana qaadatid iyo inaad toobad keentid iyo inaad qoomamayso waxba kuma tarayso. Yaquulu wuxuu leeyahay markuu waansamayo marka, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadayda iyo hoogayga, qadamtu, maxaan u horumarsan waayo, lixayaatii, nolosheeda aakharo, nolosheeda aakharo camal wanaagsan iyo kheer maxaan u horumarsan waaye. Fa yowmaidin maalinkaas oo aakharo ah laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ka cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun qofna. Siduu Ilaahay maalinkaas wax uu cadaabi doono qof bini aadam wax uu cadaabaa ma jiro. Walaa yuuhiqu, mana xirxiri karo, wasaaqahu, Ilaahay xirxiridiisa oo kale, axadun qof. Sida maalinka aakhir Ilaahay addoommada qaar uu xirxiri doono, loo katiinadayn doono, qof sidaas wax u xirxiray ma jiro. Yuqaalu, waxaa la leeyahay marka: yaa ayatuha nafsu, nafsadan almutma'inatu oo xasilooneed, khayr iyo wanaag soo shaqaysatay, irjici, usoo laabo, ilaa rabbiki, rabbigaaga intii ka ah, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiyatan, oo haddana raali lagaa yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadeyda dhexdooda gal, Oo wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan aad u jeedaan oo weynanka badan oo Ilaahay uu fidiyey, meelo fara badana lagu sheegay, dhulkan asaga dhan waa la burburinayaa, asigii buuraha la isku garaacaya, bus baa laga dhigayaa, hawadaasaa la marsiinaya, dabeeshaasaa qaadayso. In badanna waan kasoo sheekeynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooga insaanka, idaa goortii dukkad la burburiyo oo la jijibiyo oo la riiqo, al ardu dhulka, dakkan burburin, dakkan burburin kale ka dambayso, laisku garaaco, asaga dhan bus laga dhigo, budo laga dhigo, kadibna hawada la mariyo. Dhulka waa la bedelayaa, dhulkana lagu bedelayaa. Sidoo kale dhulka waa la simi doonaa. Dhulka kale marka lagu bedelaya waa la simayaa. Meel god ah ma jiro, geed ma jiro, waa dhul waasic oo ballaaran, addoommada dhan uu qaadi doono. Ilaahay suurad badan uu ku sheegay oo aan soo marnay. Wa jaa uu yimaado marka rabbuka, rabbigaaga, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu yimaado meesha addoommada lagu kala xukminaayo, addoommada lagu miisaamaayo, addoommada lagu kala saaraayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu imaanayaa. Qaabku wuu imaanaya Allahu aclam, laakiin Ilaahay wuu imaanaya oo addoommadiis asagaa xisaabanayo, asagaa kala saaraayo. Ciddii naar mutaysatayne naara loo kaxaynaya, ciddii janno mutaysatayne jannaa la geynaya. Xisaabtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qabanayo. Iyo walmalaku, iyo malaa'igtana yimaadaan, safan safan, ayagoo safsaf ah, ayagoo safsaf ah, leema ay ku jiraan ayay imaanayaan malaa'igtana. Wajii'a oo lala yimaado. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa taala uu ku tilmaamay: wa xumilat alardu waljibaalu fadukkata dakkata waaxida fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Marna Ilahi uu leeyahay: watara alarda baariza, dhulkii ayaa la muujinaya. Waxasharnaahum, addoommada dhan baa soo kulmanaya, soo kulmanayna. Watara alarda baarizata waxasharnaahum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaama laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Meel taagan iyo meel god ah iyo meel si ah ma arkayso dhulka. Markii dhulka la hagaajiyo, addoommadan ay yimaadaan, ayaa malaa'igta ayaa imaanaya oo xagga samaday ka soo degayaan. Wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Malaa'igta dhan baa oo soo wada degayso, bankiyaa laiskugu imaanaya. Nebiyaasha ayaa joogo, rususha ayaa joogo, mu'miniinta wada joogo, faajiriinta joogo. Banka qiyaama la wada istaagaya. Malaa'igtana way imaanayaan. Malaa'igtana markay yimaadaan, malaa'igta shaqooyin fara badan ay leeyihiin, oo qaarna dee jahanamay baxayaan, qaarna addoommada wixii ay soo qoreen ay keenayaan, waa kan ay leeyihiin. Soo Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma tilmaamay Suurat Lqaaf: wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqu wa shahiid. Naf walba way imaanaysaa iyadoo midna uu kaxaynay, midna markhaati uu ka yahay. Intaas kadib malag waati uu dhihi doona: waa tan wixii aan ka soo diyaariyey oo aan ka soo qoray, waa kana Rabbiyow. Ilaaha loo keenaya. Intaas kadib addoommada la kala xukminaya. Wajii'a waxaa lala imaanaya yowmaydin maalinkaas bijahannama, naarta Jahanama waa la keenayaa. Halkaasa loo soo tubaya idan Jahanamo. Jahanamo markii la keenana, dadka faajiriinta way arkayaan. Meesha dadka mutaqiinta naarta jannada loo soo dhaweynaayo, dadka faajiriinta iyo dambiilayaashana Jahanama loo soo dhaweynaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, muttaqiinta janna loo soo dhaweynaya. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwa luunsanaa iyo ahlu naarka aheen ayana Jahanama loo keenaya, jahanamay arkaayaan. Wajii'a oo lala yimaado oo la keeno yowmaidin maalinkaas bijahannama, naarta Jahanama la keeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku tilmaamay: yu'taa bijahannama yowmaidin, maalinkaas waxaa la keeni doonaa naarta Jahanamo, lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin, halkii hoggaana waxaa gacanta ku haya 70,000 malikin yajuruuna, 70 malag, 70,000 oo malag ayaa haayo oo celcelinaayo. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halkii hoggaan waxaa ahay 70,000. Isku dhuf, meeqo meeqa malag? 70,000 waxaad ku dhufataa 70,000, waa afar dhibic, waa 4 bilyan iyo 900 milyan wey. 4 bilyan 900 iyo milyan oo waxaa ahay oo malag ah. Ilahay malaa'igta iska warasay u tira badan yihin.
Jahanamo keliya maya, 4.900 malyan, waa 4 bilyan iyo 900 milyan. Xisaabe fordiga 4.9 sooma bilyan ha ahayso. Waa intaasi jahanamo keli ay ahaayaan. Qaarna waxay xambaarsan yihiin carsha rabbik, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya. Qaar carshi ay xambaarsan yihiin, qaarna waa markhaatiyaal, qaar addoommada ay kala xukmiyaan oo waxay haayaan ay keenayaan. Ilaahay khalaa'igtaa ka badan, malaa'igtaasaa ka tiro badan bini aadamka, insaanka. Jahanamo keliya haddii intaas ay jiidayso, inta kale maxaad u malaysaa oo markaas ay fakfakanayso, la leeyahay war sug, war jahanama u kaadi, war u kaadi, waxay leedahay war isii daaya, isii daaya, dadkeeda u jeedaa. Aayad kale Ilaahi subxaana wa taala tii uu ku tilmaamay jahanamo intii lagu guro oo lagu buuxiyo oo lagu guro, weli indhahay taagaysa, waxay leedahay hal min masiid, wax kale miyaa jiro, igu soo dara. Haa, alqiya fi jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin. Markii lagu guro leedahay war igu soo dara, wax maa jiro, wax maad haysaa, war soo wada. Intaas kida Rabbi subxaana wa tacaala uu saaro gamadiisa iyo lugtiisa, leedahay qad qad, bes bes, hadda waan dhargay. Marka jahanamo Ilaah naga badbaadiyo. Xadiidka nabigu leeyahay maalinka aakhir markii la gaaro, qofku wuxuu dhanka qiyaamo ama uu joogo ama qiyaamo markuu tagaba, dhankiisa midig uu fiirinayo oo bidix, wuxuu arkayaa camalkiisa. Dhanka midig uu fiirinaya camalkiisa, sababtoo bini aadamka mar walba wehel u baahan yahay. Wuxuu raadinaya wax bini aadam yaa kuu soo dhow. Markuu cidlo uu noqdo, dhanka midig uu fiirinaya camalkiisa uu ku arkayaa, dhanka bidixiisa uu fiirinaya camalkiisa bisoo arkaya, bini aadam kale ma arkaayo. Hortiisa uu fiirinaya, wuxuu arkayaa naar jahanama oo soo qaabilaysa oo karkaraysa oo leedahay hore u soo soco, anaa kaa horeeyay unbuu arkaya. Nabi wuxuu yihi fattaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed Allah ka dhige, war naarta iskaga ilaaliya, iskaga badbaadiya. Yowmaidin maalinkaas ay yatadakaru, waana qaadanaya, uu waansamaya, uu xasuusanaya alinsaanu insaanka. Wa annaa sideeba lahu ugu sugnaatay addikra, ay manfacatu dikra, inuu waana qaato, inay wax u tarto maalinkaas sidee ugu sugnaanaysaa? Inuu waantoobo oo waana qaadashan waxay u tarto maalinkaas uma sugno. Waayo insaanka inuu waana qaato waxaa la rabaa adduunyada intuu joogo. Fadakir in nafacati dikra, sooma? Intuu adduunyada aad joogtid ayay waana qaashan ku anfacaysaa. Inta adduunyada aad joogtid ayay ku anfacaysaa inaad qoomamayso. Inta adduunyada aad joogtid ayay ku anfacaysaa inaad toobad keento. Laakiin mar aakhare la gaaray, banka qiyaamo la istaagay, adigu xisaabta waxaa soo shaqaysta mooye inaa calaacashid Ilaah agtiisa waxba kuma lihin. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydi, qadamtu maxaan u horumarsan waayay lixayaatii noloshayda, alla noloshayda maxaan u horumarsan waay oo aakhar maxaan u shaqaysan waayo, wanaag maxaan u horumarsan waayo, maantaan u baxsan lahaa. Fa yowmaidin maalinkaas yaa laytanii Qur-aanka intay kusoo aroortay waxna ma tarto. Wa yowma yacadu daalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Waxba ma tarayso. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya iyo yaa laytanii kuntu turaaban iyo waxba ma tarayso maalinka aakhar. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun qofna. Qof Ilaahay siduu wax u cadaabo wax cadaabi kara ma jiro. Sidoo kalena cid wax cadaabi karta aakhar maba jirtaba. Wixii wax cadaabi jira dhan banka aakharay taagan yihiin. Fircoon iyo qoomkiis ayaaba cadaab sugaya. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, ayagaaba la cadaabaya, cid kale wax cadaabaysa maba lahanba. Walaa yuuthiqu mana xirxiri karo wasaaqahu Ilaahay xirxiridiisa oo kale axadun qof. Qof dadka katiinadaynaayo oo Ilaahay siduu wax u katiinaday oo kale ma jiro. Adduunkan si walba lagu katiinadeeyo, kan aakhara oo Ilaahay uu katiinadeyn doono ahlunaarki mujrimiinta ayaa ka adeeg badan. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay almutma'inatu ee khayrka iyo wanaagga ku xasiloonade, naftii wanaag soo shaqaysatay, naftii khayr soo shaqaysatay, Ilaah hortiis wax horumarsatay, waa loo wacayaa, qalbigaa loo dejinayaa. Yaa ayatuha nafsu, aayadahana nafta markii ay qofka marka uu geeriyoona, qofka mu'minka ah marka uu geeriyoona nafta ay ka bixayso ayaa aayadahan loogu hadlaaya. Waxaan kusoo marnay, aan kusoo sheegnay xadiidkii Baraa ibnu Caazib radia Allahu canhu ardaa.
Markii aan tafsiirinayn wanaasicaati garqa ayaan kusoo marnay. Waa tii uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka marka uu geeriyoona nafta ay ka baxayso, malaa'ig ayaa soo degto, malakulmowda ugu horeeyo. Malaa'igtii meel ishiisa ay arkaysa ayay fadhiisanayaan, halkaasay ku sugayaan, ayagoo ay wadaan kafan oo caddaan badan oo jannada laga keenay. Malakulmowdaa soo hormaraayo, qofkii geeriyoonaya nafta ay ka baxayso madaxiisa ayuu fadhiisanaya. Markaas wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu tayiba, nafsii wanaagsaneeday, irjici, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, alla raalli ahaashihiisa dembi dhaafkiisa u soo bax ayuu ku leeyahay, ayuu ku dhahaya. Markaasay naftiisii aaya iyo tartiibay usoo bixaysaa, sida weel biyo ku jira oo la afgembiyo oo kaloo tartiib loogu daadin oo kale usoo bixi. Intuu qaato u xambaaro ayuu malaa'igtii kale uu ku wareejinayaa. Markaasa waxay gelinayaan karfantii ahluljannaha ayadoo carfaysa oo qurux badan oo carafteeda meel walba u qabsanaa. Intaas kadib waxay la marayaan samada adduunyay gaarayaan, waa laga furayaa ilaa samada toddobaad laga gaarsiiyo. Malag walba markii ay agmaraan wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: waayay ahayd naftan quruxda badan oo carafta badan oo udgoonka badan yay ahayd? Markaasa waxay ugu wacayaan magaciisa kii loogu jecla adduunyada, hebel in hebel in hebel weeye ay leeyihiin. Intaas kadib markii samada toddobaad la gaarsiiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga magaciisa waxaad ku qortaan kitaabka Ciliyiin, ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin ku qoro. Kadibna waxaad u celisaan dhulka uga celiya oo dhulka ayaana ka soo saaray aan ka abuuray, dhulka ayaana ku aasi doonaa, dhulka ayaana aakharaan ka soo saari doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Magacii markii laga soo qoro ayaa haddana ay soo celinayaan naftii, jirkii qabriga la geeyey ayaa naftii ay kusoo noqonaysaa. Intaas kadib malaga laba malaga u imaanaya, su-aaliha la weydiinaya. Markuu uu guuleysto, uu liibaano, camalkiisa oo qurux badan oo qof bini aadam laga dhigo uu imaanayo. Wuxuu leeyahay: adiga nin khayr badanaad tahay oo wanaag badan ayaa tahay. Wuxuu leeyahay: ana camaluku saalix, camalkaa wanaagsan ayaan ahay. Jannada ayaa albaab loogu furayo, daaqad qabriga loo waasicinaya. Wuxuu ku jiraa rawdatu min riyaadi iljanna, beer beeraha jannada ka mid ah ayaa sidaas ugu jira. Marka markay nafta ay ka bixayso ayaa waxaa la leeyahay: yaa ayatuha nafsu, nafyahay almutmainatu ee khayrka ku xasiloon oo khayrka samayn jirtay oo wanaagga samayn jirtay oo alla kacabsiga badneeday, irjici, usoo laabo, ilaa rabbika, ilaa rabbiki, rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa usoo laabo. Laabashadana waa geerida addoommada ay geeriyoonayaan. Ilahi soomina: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila, turjacuuna fiihi ila Allah. In badan Ilaahi subxaana wa taala ku tilmaamay: wa ilayna yurjacuun, wa ilayna turjacuun, wa ilayna turjacuun. Agteena kusoo laaban doontaa. Laabashada naftan ay laabanayso waa markii nafta qofka ay ka baxayso oo naftiisa Allah xaggiisa loo qaadayo. Raadiyatan, adigoo raalli aad tahay, mardiyatan oo raalli lagaa yahay, adigana raalli ayaa tahay oo dee waa laguu bishaareeyey, wanaag baa laguu sheegay, waad ku qanacday, raalli ayaa tahay oo inaad baxdid dhanka aakhira aad aadid. Sidoo kale Ilaahay raalli ayuu kaa yahay oo wanaagii kheyraad soo shaqaystay, wanaagna wuu kaa horeeya oo raallina waa lagaa yahay, adigana raalli ayaa tahay. Fadkhulii, gal ayaa la leeyahay, fii cibaadii, addoommadeyda gal. Wadkhulii, waxaadna gashaa, jannatii, jannadeyna dhex gal. Addoommadeyda suusuuban oo wanaagsan jannada ku jira orod dhex galo oo jannadaas la qaybso. Wadkhulii jannatii, jannadeeda gal oo inta position iyo amaakin iyo meelo Ilaahay uu kuu diyaariyeyna qaado, adigana gal weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lbaled. Suurat lbaled ayadana waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradka soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan suuratulbaledna waa la yidhaahdaa, suuratu laa uqsimna waa la yidhahdaa. Sidoo kale Soomaalidana waxay u yaqaanaanba suwarka isku midka magacyada, mid gaaban iyo mid dheer. Suuraddan waxay u yaqaanaan halataa, halataa ama laa uqsim gaab ay u yaqaanaan. Tii kale waxay dhahaan laa uqsim dheer. Hal ataada kale waxay dhahaan hal ataa dheer. Tan waxay dhahaan, tan kale aan soo dhaafnay, hal ataaka xadiisul ghaashiya, hal ataa gaab ay dhahaan, waayo tan dambe way yartahay, tan horena way dheer tahay. Xilliga dugsiga aan dhigin jirnay kulle intaasaan u naqaanay, beled iyo raashiya iyo magacaas maanan aqoon. Hal ataa gaab markii la soo dhaafna, hal ataa gaab, kadibna laa uqsim. Marka laa uqsim waa la yidhahdaa, suuratulbeledna waa la yidhahdaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu bihada albalad. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihada albaladi, beledkan oo Maka ah ayaan ku dhaaranaya. Wa anta, adiga Nabi Maxamedow, xillun, mid degan ayaa tahay ama mid xalaal u ah inaad ku dagaalanto ayaa tahay, bihada albaladi, beledka. Wawaalidin, mid wax dhalay ayaan ku dhaaranaya, iyo wamaa walada, iyo wixii uu dhalay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii kabadin, kadeed iyo mashaqo iyo dhibaato ayaan ka abuurnay ama aan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu umalaynayaa insaanka marka, an lan yaqdira, inuusan awoodin, uusan karin oo waxba uusan ka qaadi karin, caleyhi, dushiisa, axadun, cidna. Yaquulu, wuxuu leeyahay insaanka, ahlagtu, waxaan halaagay oo aan baabi'iyey oo aan bixiyey, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka, an lam yarahu, inuusan arkaynin asiga, axadun, cidna, qofna inuusan arkaynin. Alam najcal, miyaanan u yeelin insaanka, lahu, insaanka, caynayni, laba indhood wax uu ku kala arko, wa lisaanan, iyo carab uu ku hadlo, iyo wa shafatayni, laba bishmood ama laba faruur uu ku hadlo. Wahadaynaahu, waxaan ku hanuuninay, ama wahadaynaahu, soomaan ku hanuuninin oo aan u kala caddeen, annajidayni, labadii wado iyo labadii jidba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo magaalada Maka. Beledka la tilmaamayo waa magaalada Maka weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranaya. Beled Qur-aanka ku soo arooray marna magaalay noqotaa, beled marna wuxuu noqdaa uunka dhan buu noqdaa. Markaan ka soo hadlayna Suurat Alfajri, Ilaahi subxaanahu wa taala markuu tilmaamay alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad, wuxuu lehay allatii lam yukhlaq misluha fi lbilaad. Fi lbilaadna waa uunka dhan weeye, waayo saddexdaas qoom laga soo sheekeeyey kuwa ayaga oo kale lama abuurin, Fircoon iyo labadii kale ka dambaysay. Fircoonna dee awood muusan lahayn, laakiin askari wuxuu ku faani jiray oo dadkuu ku cadaabayo. Laakiin Thamuud iyo Caad awoodda la siiyey iyo xoogga la siiyey Ilaahay uunkan dad ayaga oo kale lama abuurin. Marka Ilahi wuxuu leey: laa uqsimu bi hada albalad, beledkan oo Maka ah ayaan ku dhaaranaya. Ilaahay meel kalena wuu ku dhaartay oo Suuratu Tiin aan ugu tagi doonaa, wa hada albaladi alamiin, beledkan aaminkaan ku dhaaran doonay. Beledka aaminka ahna waa magaalada Maka. Watiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. In badanaa Qur-aanka lagu sheegay magaalada Maka, ama Kacbada hala tilmaamo ama magaalada Maka guud ahaan ha loo tilmaamo, in badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, bi hada albaladi, beledkan oo Maka ah ayaa ku dhaaranaya. Wa anta, adigana Nabi Maxmedow, xillun. Xillun laba tafsiir oo lagu tafsiiriyaa. Xillun, mid degan ayaa tahay, bi hada albaladi, beledkan ayaa dhex degan tahay. Bi hada albaladi ay fii hada albaladi, beledkan magaalada Maka ah ayaa dhex degan tahay Nabi Maxmedow. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bilowgiisaday wuxuu deganaa magaalada Maka ayuu degnaa, wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray ilaa nebi laga dhigay, ilaa uu gaaray nabiga 53 sano markuu jiray ayuu ka hajiray magaalada Maka. Intii kalaata magaalada Maka ayuu deganaa. Marka wa anta, adiga, xillun, mid degan ayaa tahay, bi hada albaladi ay fii hada albaladi, magaalada Maka ayaa dhex degan tahay. Waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad oo xoog badan in laga dhigo xillun, wa anta, adigu, xillun, mid xalaal u ah ama xalaal ku ah ayaa tahay inaad ku dagaalanto, bi hada albaladi, fii hada albaladi, beledkan dhexdiis, magaalada Maka ah. Magaalada Maka sidaan wada naqaano, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in lagu dagaalamo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa reebay, xurmad baa loo yeelay. Ilaa Ilaahay markuu abuuray samooyinka iyo dhulka laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca lama ogolo magaalada Maka in lagu dagaalamo, dagaal lagu sameeyo lama ogolo, qodaxdeeda in la gooyo lama ogolo, ugaadheeda in la ugaarsado lama ogolo. Sidaasay ahaan jirtay xilliga jaahilnimadana.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa loo baneeyo oo hal saacad ayaa loo banay inuu ku dagaalamo keli ah. Xilliga magaalada Maka uu furanayo ayaa saacad ayaa loo ogolaaday nabiga inuu ku dagaalamo. Markii magaalada Maka la furtayna haddana waxay ku soo laabatay xurmadeeda, waa la xaaraantinimeeyey. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina hada albalada, beledkan iyo magaalada Maka ah, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey maalinkii samooyinka la abuuray laga soo bilaabay ilaa dhulka, waana mid xurmadaysan, xaaraan iyo in lagu dagaalamo ilaa qiyaami saaca. Qoraxdeed lama guuri karo, ugaadheed lama uwaarsan karo. Nabiga intaas dib wuxuu tilmaamay: wa inamaa uxillat lii saacata min naar, aniga laakiin waxaa la ii baneeyey hal saac oo maalinkii ka mida inaan ku dagaalamo. Waqad caadad, meesheeda ayna ku laabatay oo xurmadeeda ay weli leedahay. Marka qof ku dagaalami kara ma lahan. Intaas kadib nabigu wuxuu tilmaamay haddii qof uu markaas uu ku banaysanay inuu ku dagaalamo uu leeyahay, dee rasuulku waa loo baneeyey, waxaad ku tidaahdaan Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u idmay hal sac, intaas kadibna haddana waa la xaaraantinimay, ma banaano. Marka wa anta xillu, adiga waxaa tahay mid ay u bannaan tahay inaad ku dagaalanto, ay kuu bannaan tahay bi hada albaladi, fi hada albaladi, hal sac ayaa loo ogolaaday nabiga. Intaas kadibna waa la xaaraantinimay. Magaalada Maka marka laguma dagaalami karo. Xilliga jaahilnimada saasay ahayd. Islaamka bacda alislaami ilaa qiyaami saaca ka dhexaysan laguma dagaalami karo. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaartay. Waalidka in caam laga dhigo oo mid walba wax dhalay ayaan ku dhaartay, iyo wamaa walada, iyo wixii la dhalayba. Waalidka ha ahaado bini aadam ama jin ha ahaado ama xayawaanaad ka dhig ama geedo ka dhig ama cayayaan ka dhig, waalid walba wax dhalay ayuu Allah subxaanahu wa tacala uu ku dhaaranaya, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay oo caruurtiisa ah. In caam laga dhigo la yidhaahdo waalid walbo iyo wixii uu dhalay oo caruurtiisa ah. Sidoo kale waxaa laga dhigi karaa wa waalidin, waalid waxaa laga dhigi karaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waa markii insaanka laga dhigo. Wa waalidin, Nabi Aadam oo waalid ayaan ku dhaartee, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay oo wixii ka farcmay oo caruurtiisa reer Banu Aadam ah. Marna waxaa laga dhigayaa Nabiyullaahi Aadam iyo caruurtiisa, marna waxaa laga dhigayaa waa caam oo wax walba waalidnimo sheegto iyo wixii uu dhalay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarnaa. Labadaas tafsiir waa lagu tafsiiri karaa. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaartay ama mid wax dhalay, iyo wamaa walada, iyo wixii uu dhalayba. Intaas ayaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, al insaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Mashaqada Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanku uu ku abuurayna waan soo marnay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii, latarkabunna tabaqan can tabaqin. Halkaas ayaan kusoo sharaxnay. Ilaahay bini aadamka markuu abuuraayo sidiisa bini aadamka kadeed iyo mashaqo iyo dhib iyo rafaad iyo daal iyo tacab intaasa lagu abuuray. Bini aadamka noloshiisa ha wanaagsanaado, ha wanaagsanaato ama ha xumaatee, mashaqo iyo dhib inuu la kulmo waa laabudda. Waayo adduunyadaama meel raaxa ma taalo, si nafsi ahaan baad u kadeedintaad u mashaqaysan tahay. Markii lagu abuuray caloosha hooye aad ku jirtayna saddex mugdi ayaad ku jirtay: mugdiga minka ah iyo mugdiga mandhaceeraha iyo mugdiga calooshaad ku jirtay. Markii aad soo baxaysayna wadda ciriiri badan oo soo baxday, qaqabta iyo inta ka bixiyo inta soo jiida, dhibaato laguu soo bixi. Markaad soo baxdayna shaydaana juq ku siiyo oo canaan iyo cabaad iyo oohinaya bilowday. Markii aad saas ay tahayna waa in lagu ilaaliyo, laga warqabaa. Habeenkii waad oydaa, maalinkii rafaadaad ku jirtaa, ilaa xoogo caqli aad ka soo yeeshinays aad soconayso. Xoogaa markaa hadal aad bilowdeen, dugsi iyo waxbarasho dhax laguu gelinaya, macalina kaa hor ku taagan oo feeraha kaaga fadhiisa oo ku garaacay, cilmi baro iyo wax qabso iyo mashaqaad ku jirtaa. Xoogaa markaa qaangaartaa istiraado, kulli macalinka waad ka adag tahay. Markii aad istiraado waxbarashada aad soo dhammayso, waxaa lagu leeya waad qaangaartee, waa lagu guurinayaa gabar islaameed oo dabeecad kale leh oo xaalad kale leh, madaxa lagu gelinaya. Biilkeed adaa lagaa rabaa, gurigeed adaa lagaa rabaa, wax walban adaa lagaa rabaa. Markii 15 aad gaartayna cibaadada dusha lagaa saaray, salaadaha inaad ilaalisan waa lagaa rabaa. Ilaahayna xaqiis ka soo bax, waalidkana xaqiis ka soo bax, taadana ilaali, gabadha kuwa fadhiso guriga ilaali, wax wal adaa lagaa rabaa. Waa mashaqo kale.
Gabadhii haba ha ahaatee, haddana carruur ay kuu dhashay, carruurta haddana kasii warqab, isbitaalkooda, waxooda dhan waa shidi kara. Markii aad weynaata istiraado, bal horta carruurta waad ka nasata. Marka istiraado, timihii aad ku caddaaday, awoodii waad beeshay, indhihii way gawoobeen, ma socon kartid, caqligaa kuguma filno. Carruurta haddana waxay ku leeyahan, aaba meel laga fadhiisan. Xoola haddaad leedahayna, adduunya intaad joogto, markaad dhalinayso faqiir baad tahay. Markaad 40 aad gaartaa, laga yaaba inay kugu kala kacdo, xoolaha isku kaa aadaan. Hadduusan aabbahaada lacagku uusan kaaga tagin iyo dhaxal fara badan ama tuug aadan ahayn, waxaadan dhacaynin, ogow 40 wixii ka dambeeya unbaa adduunyada ay kala kacdaa. Intii wixii ka dambeeya dhalinyaro unbaa tahay, adunbaa naftaada u dadaalahay. Soomaalida waxay ku macmaadaan, reer Xamarka gaar ahaan, waxay dhahaan: adduunyo aabbahaada ha kuu fidfidiyo, adna ku jujoogso. Aabbahaa dhaxalkan ha kaaga tago, dhaxalkuu iska cun mooye, si kale yani raaxa ma lahan. 40 markii aad gaartidna, xooxooga ay kuu kala kacdan, aa istiraad guri ayaad dhisatay oo xoogo lacag baad leedahay, kii dhakhtar ahay waa kana, kastaroolaad qabtaa, gaasaad qabtaa, xanuunaad qabtaa, macmacaanaad qabtaa, iska ilaali, xoolihii ma cuni kartid, nafaqa ma raadsan kartid. Waxaad cadaysaa mushaari oo sokorta laga reebay oo haddana lagu badiyey, iyo rooti oo aad u malaysidba markuu kusoo fiirinaya dhar wasaqaysanba. Waxyaa iska ilaali, kan iska ilaali. Xoolihii aad soo dadaashay, laakiin carruurtaada iyo dadkii kale markaad la kulanto waxay ku leeyihin: qayladii aaway, hilibkii aaway, wixii aaway, suqaarkii aaway, reerka sifaan noomar, waaba taajiriinaad tihiin, maxaa idinka 10 kuukan bixi, wadaadka qur-aan ku aqri, lacagta si xaaska dahba soo gadato. Ama adiga soo ma aha, khamiiskaas hadaad ka gadato nasiibaad leedahay. Intaas kadib waad geeriyoonaysaa. Aakhare markaad tagtidna xoolaha waxaa lagugu xisaabin doonaa: halkee ka keentay, maxaa ku samaysay, halkeed ka soo bixisay, yaa wax ku siis. Waa rafaad, qabriga cillida kusii sugayo ilaa adiga banka qiyaama aad istaagto, lagu xisaabay, lagu yidhahdo jannada gal. Halkaasunbaa nicmo tahay, inta kale waad kadiidin tahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Waadna la kulmaysaa, ilaa rabbiga aad kala kulmayso, kadeedkaasun baad ku jirtaa. Marka adduunyada adigoo aan lagu taaban sidaada uma shaqaysan tahay. Caawa haddaad seexato adigoo faraxsan, beri waxaa soo baxayo murugaysan, maxaa ku daaray, waad xanaaqsan tahay, mashaqaa ku hayso. Markaad fikirtid, waxaad ku fikiraysa ma taqaan, waxyar kadib haddana waad faraxsan tahay. Marka adduunyada kadeedkeeda iyo mashaqadeeda Ilaahay sidaasuu uga talagalay oo adduunyada raaxa ma taalo. Qofkii adduunyada raaxa ka raadinayo, raaxa dhimaysan aakhiraa taalo wey. Laqad khalaqnaa, dadka qaar waxay u maleeyaan qofka taajirka ah Ilaahay xoolo siiyey inuu faraxsan yahay oo maxaa dhihi jiray uu adduunyada u dhamaystiran tahay. Warkan taajirka kaa dhib badan, taajirka kaa fikir badan, taajirka kaa welwel badan. Adiga hadda wax kaa dambeeya, wax kaa horeey ma laha, laakiin taajirka marna xoola waa soo ilaaliyaa, wuxuu isleeyahay amay laba laba loo kala qaada, dadkuu ka ilaaliya. Marna xoolo wuxuu fikiraya xoolahan sidee labadan laba ugu soo dartaa. Marna wuxuu ka fikirayaa naftiisa, adiga amaa lagu dafaa iyo amaa lagu xadaa iyo amaa lagu maxaa lagu tuugo ay ku qabsataa iyo asiga muu is ilaaliyaa, xoolihii nagu ilaaliyaa, kuwoo kale suu ku helabaa nagu ilaaliya. Waa mashaqo wey. Xoolaha markay gacanta ay ku jiraan waa kadeed, markay kaa maqan yihiin waa kadeed kale oo raadintooda waa mashaqo kale ayagan. Marka adduunyada nin walba dhibka meel u taagan yahay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdi waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii kabadin, kadeed ayaan ku abuurnay, mashaqo iyo dhibaato wuuna la kulmaya. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanka marka, alla yaqdira, inuusan awoodin, calayhi, korkiisa, axadun, cidna? Insaanka wuxuu u malaynayaa cid awoodo, cid kari karto, cid wax ka qaadaysa inaysan jirin wuu u malaynayaa. Insaankii la abuuray oo halkaas lala soo ekeysiiyey, rafaadkaas uu soo maray, kadeedii mashaqo uu ku jiro, haddana wuxuu is leeyahay cid wax kaa qaadi karto malaan. Wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, taagan yaa naga awood badan wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Aniga yaa wax iga qaadi kara? Xoolana waan haystaa, saan isaan baan u bixiyaa, intaas maan ku nafaqayn karaa, yaa wax iga qaadi karo? In badan bini aadamka markuu xoola uu haysto wuxuu aaminsan yahay, ama anagaba aan aaminsannahay, de hebel waa taajire, cid wax ka qaadaysa ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax ka qaadi kara oo xoolahana siiyey. Berin waa laga baabi'in karaa, banaanka soo istaagi karaa.
Xoolaha mar walba kuma difaacaan. Adduunya hadday ku difaacaan, aakhara kuma difaaci karaanoo. Maa aghnaa canii maalihi ayaa kuu taalo. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Ilaahay cadaabkiisa cid kaa badbaadin karta ma jirto ilaa camalkaaga mooye. Marka yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, xoolo, lubadan oo fara badan. Ahlagtu, halaagay ama bixiyey ama aan nafaqeeyey. Mararka qaar bini aadamka markii lagu yidhaahdo, miyo waxaa lagaaga imaado qaaraan baa lagaaga imaado, wax keen, wuxuu leeyahay, miyo kanaan bixiyey, kanaan bixiyey, kanaan bixiyey, maantana wax bixis baa nagu wareereyseen, warnaga daayo, waxbaan bixin karne. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waan bixiyey oo waan bixiyey, maalan, xoolo, lubadan fara badan. Maba dhergeysaanba. War adiga Ilaaha ku siiya, maadaa dhergoy? Adiga haddaad dhergi laheed, anigana waan dhergi laheed. Adigayba ziyaadaad rabtaa, anigana waan sii rabnaa. Baas waa isku baahan yahay. Wixii gacantaada soo geliyey dadkana wax ka gaarsiiye, adigana waa lagu siyaadanaya, dadkiina way dhergaayaan. Waa ilaa sooma aha, adigana kor waa lagaa xirayaa, xoolaha ilaalintooda way ku sugaysaa, kuwa kaa hoosay tuulo isku bedelayaan, meel unbaa nafta lagaaga qaadaya. Inaad is ilaaliso iyo xoolaha iyo ogaada, qofka si walbu taajir ugu yahay, haddii xoolihii dadku uu kula baqiilo, dadkan way ka maarmaayaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay haystaan. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Cid kuu baahnaanaysa malaha. Laakiin ogow, adigana adigoo xoola aad leedahay, dadkiina way kaa maarmaayaan, haddana waa lagu daleecaynaya kii bakiilka ahaa, kii badowga ahaa, kii san ahaa, kii kan ahaa, kii kan ahaa. Adigoo xoolo lehna ha lagugu daleeceeyo, Ilahay agtiisa ha lagaa naco, adduunyada ha lagaa naco, wax ka khasaaro badan ma lahan. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waan bixiyey ama waan halaagay, maalan, xoolo, lubadan oo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynaya insaanka, an lam yarahu, inuusan arkaynin asiga hu insaanka, axadun, cid inaysan arkaynin ayuu isu maleeyaa. Ilah uu leeyahay: alam yaclam biana Allaha yara, yaclamu aljahra wamaa yakfa, in Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama. Marka insaanku wuxuu u malay inaan cidna arkaynin. Cidna arkaynin waxaa laga wadaa cid la xisaabtanto oo ka dambayso oo wixiisa qorayso oo arrimihiisa ka warhayso inaysan jirin miyuu u malaynaya insaanka? Wallahu min waraa'ihim muxiit. Ilaahay wuu koobay, bal gadaashoodu ka soo koy, informationka o dhan wuu haaya. Wax walba aad samaynaysa Ilaah wuu ku arkaa, wax walba aad qabanaysa Ilaah wuu ku arkaa, meel walba aad joogto Ilaah wuu ku arkaa, xaalad walba aad ku suganta Ilaah wuu ku arkaa. Ilaahay ma moogana. Ilaahay cayayaanka dhulka ku jira hataa wuu og yahay oo aadka u yar, adiga iska daa weynanka badan. Ayaxsab, ma u malaynaya, an lam yarahu, inuusan arkayn, axadun, cidna. Alam najcal, soomaanan u yeelin insaanka, lahu, insaanka, cayneyni, laba indhood oo ku kala arko. Insaanka markuu u malaynayo inaysan jirin cid arkaynin oo asiga wuxuu ku arkayba, Ilaahay soo uma yeelin labadan indhood waxaad ku arkayso oo iftiinka badan oo haddii lagaa soo maro aad leedahay aad isgabanayso, yaa ku siiye? Ilaahay allihii labada indhood ku siiyey ayaaba ku arkaayaba. Soo cajiib maaha? Isaga inuu wax arkay wuu aaminsan yahay, haddana in la arkaayo allihii indhahaan siiy inuu arkaayo wuu inkirsan yahay. Alam najcal, soomaanan u yeelin, lahu, insaanka, caynayni, laba indhood. Indhahana waa nicmo wey, waa barwaaqo. Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalafida. Saddex arrimood, saddex shay Ilaahay uuna siiyey waa nicmo. Indhahan iyo maqalkan iyo qalbigan iyo caqligan waa nicmo aan la soo koobi karin. Ishaan halab haddaad beesho, ilaa qiyaami saaca cid kuu soo celin karto ma laha. Haddii lagu yidhaahdo hal faqri ayaa ku haaye, waxaad rabto dalbo, hal il ha lagaa qaado, ma yeelaysa. Isha haddee waxay kaaga dhacaan, wixii xoolaa waad u bixinaysaa, ma ookiyaalo qaado ama balaayo kala samee, wax walbaad isku dayeysaa. Alam najcal, soomaanan u yeelin, lahu, insaanka, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, iyo carab uu ku daldalmaayo oo wuxuu uu ku samaysanayo oo uu ku hadlaayo soomaanan u yeelin, iyo wa shafatayni, laba bishmood ama laba faruuriyo. Dadka qaar bishmeed ah, dadka qaarna furuurada. Faruurahan keliya carab markaad u fiiriso, bishmahaaga marna waa qurux, waad ku xaragoonaysaa, marna waad ku hadlaysaa. Haddii faruuribka lagaa qaado, inaad isku daboosho mooye, ilkahaaga, carabka, afkaaga fiiriyo uma adkaysan karto fooraradiisa. Markaad muraayad isku fiiriso, faruuraha meesha laga qaado, adigaa waxaad isku miraysaa dad cun inaad tahay. Soo ma arkin markii ay sameynayaan waxyaalaha dadka cuno, faruuraha intay ka qaadaan ayay ilka u sameeyaan, ay dhiig ay ku sameeyaan, ay xoorar ay ku sameeyaan, sooma?
Haa, faruuraha haddii lagaa qaado waa bis wey, horan baad noqonaysaa. Faruuraha quruxda badan Ilaahay kuu sameeyey oo afkaaga kuu daboolo, ilkaaga kuu daboolo, markaad wax cunaysa aan lagaa arkaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey. Wa lisaana, carab iyo shafatayni, laba bishmood. Wahadaynaahu, soomaanan u caddeynin oo aan u kala bixinin, annajdayni, labadii wado, ashar waalkhayr, labadii jidna Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadu u kala caddeeyey, jidka khayrka ah iyo jidka sharta ah, jidka xaqa ah iyo jidka baatilka ah, jidka wanaagsan iyo jidka aan wanaagsaneyn, jidka jannada iyo jidka naarta, jidka Ilaahay uu jecel yahay iyo kan Ilaahay uu necel yahay, intaba loo kala caddeeyey. Innaa hadaynaahu assabiila, jidka ayaa loo kala caddeeyey oo waa loo kala bayaaniyey. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Qofka asiga inuu gaalnimo doorto mooye, wuu og yahay Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay, wanaag iyo xumaan wuu kala og yahay. Qofka markii nadiif uu yahay, saliim uu yahay, qalbigiisa aan gaalnimo iyo wasaq iyo balaayo aan laga buuxinin, xaqi iyo baatil buu kala garan karaa. Walidaalika nin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday. Markaas wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa beriga, wanaagga wax iiga sheeg." Marna xadiidkan nabiga nin baa u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Ma waxaad u imaatay beriga iyo wanaagga inaad wax iiga weydiiso?" Wuxuu dhahay: "Haa." Nabi wuxuu dhahay: "Istafti qalbaka, qalbigaaga weydii." Albiru, beriga, wuxuu dhahay, matma'ina qalbak, wax qalbiga uu ku xasilo, laabta ay ku xasisho, waa bir, waa wanaag. Laakiin xumaanta soomaa, ismi soomaa, maa xaka fii sadrik, waa wax laabtaada ku laabaad aad ka shakisan tahay. Wa karihta an yatalica annaasa calayk, dadkan aad nacayso dadka inay kugu arkaan. Xumaan markuu qofku sameyna, markii ugu horeyso dadku uu ka qarsada, sooma? Haa, sigaarka hadda ka soo qaad, dadka banaanka ku cabaan ijaar, laakiin qof markuu ugu horeysa sigaar uu bilaabay, luuqyadu ku cabaa, kiskisoo u cabaa, intii kadib banaanku la yimaado markuu la qabso, sooma? Laakiin qof markii ugu horeyso intuu sigaar soo galo dadka horta uu sheeganaya qash uu leeyahay ma jirto, wuu la dhuumanaya, amaa lagugu arkaay, amaa lagu wuu og yahay sigaarka inuu dembi yahay. Xumaanta waa sidaas weeye. Waxaad u fiirisaan hadda, ka soo qaad banaanka markaad maraysaan, laba qof isla socoto, rag iyo dumar, inay walaalo yihiin iyo inay isqabaan iyo inaysan isqabin, walaalo aysan ahayn, waa garanaysaa. Markaad fiiriso dareenka waad ka dareemay. Markaad walaasha aad la socoto, dhiirinaan fara badanaa kugu jirto, waad la sheekaysanaysaa, wejigaa iyo qaabka waa la dareemaya. Xaaska markaa la socdo xoogaga u dhowdahay, mar garabka qabso, mar la sheekayso, mar wax u tilmaam, waa lagu dareemaya. Laakiin gabar ajnabiga la socdo banaanka, waad is ogtahay, xooga waxaa kugu jiro qaabka u socoto, qaabka u sheekeynayso, qaabkaaga ay dareemayaan dadka. Inta badana dadka laablaabka iyo luuqyada iyo meelaha ay la marmaraan, sooma? Banaanka lama imaan karo qofka, waayo qalbigaaga kuma xasiloona, kuma degin. Waxaan qalbigaaga ku degeneen dadka hortooda lama imaan kartid. Qalbigaaga markuu xasilan yahay oo xooga awood iyo xasiloone iyo kalsooni aa qabtid, shaygan banaankaa la timaadaa, laakiin qofka qaabkiisa laga fahmaya. Marka Ilaahi subxaana wa taala addoommada wanaagga iyo xumaanta uu u kala caddeeyey, fitra saliima Ilaahi subxaana wa taala uu ku abuuray bini aadamka. Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama, muu dardaro insaanka oo muujiyo, alcaqabata, buurta oo ka celinayso khayrkiiyo wanaagga inuu gaaro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malcaqabatu, buurta waxay tahay maxaa ku ogeysay? Fakku raqabatin, waa qoor xunaynteeda, qoor in la xoreeyo, aw mise itcaamun, waa quudin, fii yowmin, maalin dhexdiisa in la quudiyo, maalinkaas oo dii masqabatin, gaajo iyo baahi u saaxiib ah, yatiiman, agoon in la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, xigto iyo qaraabtinimo u saaxiib ah, aw mise miskiinan, miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhulyaal u saaxiib ah ama dhuldhac, gaajada haysa darteeda dhulka ayuu la jiifaa. Uma intaas kadib kaana muu ahaado min aladiina, kuwii muu ka mid ahaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo watawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabirka, watawaasaw, isku dardaarmay, bilmarxamati, isu naxariisashada. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, asxaabu lmaymanati, waa midigta dadkeeda weeye. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayadeen ku gaaloobeyna, hum ayaga asxaabu lmash'amati, waa bidixda dadkeeda. Calayhim, korkooda, naaru, naar ayaa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun, oo hadan lagu daboolaayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaqtaxama, Insaanka iyo bini aadamka muu dardaro oo muu jiiro. Iqtaxama waxaa laga wadaa waa shay oo meel yaalo oo xoog ah ku marayso. Shayga markii aad dhaaftay wanaag iyo kheer ah uu kaa horeeyo. Marka shay baa kaa horeeyo oo wanaaggan inaad gaarto iyo waxaad jeceshay inaad gaarto kaa teedayo, kaa celinayo. Shayga markaa xoog aad ku dhaafto, aad jiirto oo dhanka kale aad u gudubto, wixii aad doonaysa aad hesho ayaa laga wadaa. Ilah marka wuxuu leeyahay: falaqtaxama, muu jiiro insaanka oo muu dardaro oo muu gudbo alcaqabata, buurta ka hortaagan inuu kheyrkii wanaag uu gaaro, jannada Rabbi subxaana wa tacaala inuu gaaro, Ilaahay raalihaashiisa inuu gaaro, Ilaahay nicmooyinkiisa inuu helo. Buurtan ka hortaagan uusan gaari karin, buurtaas muu dardaro oo muu jiiro oo muu gudbo. Wamaa adraaka ma alcaqaba? Buurtaasay oo laleeyahay muu dardaro, maxaa ku ogeysay waxay tahay? Ilaah noo tafsiiriyey. Ilahi wuxuu yidhi: fakku raqabatin, waa qoor la xoreeyo. Qoor la xoreeyo, qof addoon ah ama gabadh addoon ah oo jihaad lagu soo qabtay oo muslimiinta ay gacantooda soo gashay ay addoonsanayaan, qofkii inuu xoreeyo, lacag uu bixiyo, oo qofkii iska lahaa lacag uusi uu yidhaahdo: "Gabadhaan xoreey ama ninkaan xoreey, xor ka dhig, lacagtiisana waa kana." Marka intuu lacag uu soo qaato, hore uu soo qaato, addoommada muu xoreeyo. Addoommada la xoreeyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ajir fara badan ayuu u sheegay. Nabiga wuxuu leeyahay: qofkii qof muslima xoreeyo oo xor ka dhigo, maalinka aakharo xubin walbo addoonkaas uu leeyahay waxaa naarta loogu xoreynayaa xubnihiisa. Ma ahan in asaga naarta la gelinayo, maya, dhegahaada lagu xoreynayaa, sankaada, indhahaada. Addoonka aad xoreysay wixii xubno uu lahaa dhan sooma xoreyn, adigana xubnahaaga dhan naarta lagaaga xoreynaya, naarta lagaa ilaalina, Ilaah uu kaa ilaalinaya. Marka fakku raqabatin waa qoor xoreynteeda oo la xoreynayo, aw mise itcaamun, waa quudin, in cunno la siiyo oo raashin la siiyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, oo baahi iyo gaajo u saaxiib ah, yatiiman, agoon in wax la siiyo. Maalin gaajo iyo baahi ay hayso agoon, agoonkaas inaad quudiso ama shaahi aad siiso ama cuno aad siiso ama wixii la mid a lacag aad siiso, gaajada aad ka saarto. Agoonkaas daa maqrabatin, oo qaraabtinimo u saaxiib ah ama xigto u saaxiib ah. Agoonka mid walaalkaa dhale ha ahaado ama adeeradaada, yacni adigu kula qaraabo ah, inaad wax siiso. Hadduu agoon kale uu yahay, qaraabo uusan kula ahayn, waa isku mid weeye, agoon waa agoon. Aw mise miskiinan, ama miskiin la quudiyo, cuno la siiyo, miskiinkaas oo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ah, dhuldhac ama dhuljiif u saaxiib ah. Qofka markay gaajo fara badan ay qabato, kadibna ay ka tambadiso, tabartaa ka tagto oo wuu sexdaa, gaar ahaana halkan xabadka ayuu dhulku ku qabtaa sidoo qaboogii wax uu la doonaayo markay gaajo qof ay ka tambadiso. Marka agoon dhul ama marka qof maskiin ah oo gaajo ay hayso oo gaajo ula dhaqaaqi layahay oo dhulka xabadka uu ku haayo ama dhulka uu jiifaba, macnada la sii wey. Uma intaas kadib kaana uu ahaado min aladiina, kuwii muu ka mid ahaado, aamanuu, xaqa rumeeyey. Aamanuu, xaqa rumeeyey, inuu ka mid ahaado. Sababtu waxay tahay camalkan Ilaahay markuu ka aqbalayo waa inuu mu'min u yahay. Haddii qofku wanaagaas dhan uu sameeyo, iimaan aan laga helin, xaba kama jiraan. Fajacalnaahu habaan manfuura wey. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay muttaqi mooye cid kale waxba kama aqbalo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan oo tayiba, waxaan tayib ahayn Ilaahay ma aqbalo. Camalka haddii shirki iyo gaalnimo uu ku jiro, si walbo kii uu yahay tayimaan ma wanaagsana. Marka uma kaana, intaas kadib muu ka mid ahaaba, min aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo tawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadka. Qofkan inuu dulqaad lahaado oo sabir uu lahaado oo adkaysi uu lahaado waa shay u muhiim ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa, waxaad kaalmaysataan sabirkii, dulqaadka iyo salaada. Salaadana Ilaahay aad kula hadlaysaa, dulqaadkii sabirkaana wuxuu sabab u noqon karaa danaha ulajeedka aad leedahay inaad gaarto. Walidaalika Soomaalida waxay ku macmaadaan: dantaadee maqaar ey baa loogu sexdaa, sooma ha? Dantaada intaad ka gaarayso kolley ey maqaar ma qabee, laakiin dhib walbo lagu geysto u dulqaadi wey. Dantaada maqaar ey ha ahaadee waa loogu sexdaa.
Ilaa aad ka gaarayso maalinka. Haddii adiga maanta haddaad sabrayso, beriyaa laga yaaba Ilaahay inuu farij kuu furo oo dadkii inay kor kuu fiiriyaan, ay ku dhahaan, "War ninka hebelaa waa kana." Weli dadka shalay ku dhimi jiray oo wax kugu samayn jiray oo aad u dulqaadanaysay, markii xooga ay kuu kackacdo waxaa leeyahay, "War ninka hebel ah sooma waa isnaqaanay, saaxiib baan ahayn, isku waxbarashaan ahayn. War ninka hebel anagaa wax soo barnay, anagaa soo korinay, anagaasaan yeelnay, intaanaan ka bixiyey." Sa yacni dadka adiga inay kula jiraan ama ay kuu xigaan dadka kale ugu faanayaan. Laakiin haddii laguu soo dadaalay oo aad soo dulqaadatay, markay weynaatana saaqid kale aad sii noqotay, nin walba kuu gembanaya, "Hebel soo maaha, ha sheegin, isma naqaano," ku leeyahay. Waayo wax sharaf iyo qiimo ma lihid, dadka inay ku sheegtaan waxaad usoo kordhinaysa ma laha. Qof walba uu kuu jaakiraya, wuu ku inkiraya. Watawaasul isku dardaarma bisabri, sabirka iyo dulqaadka. Watawaasul isku dardaarma bilmarxamati, isu naxariisashada, dadka inay isu naxariisaan, isu damqadaan, la iska warhaayo ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna amraya. Nabigu haddii uu lahaa, "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Mar walbo adiga aad naxariis aad samaynayso, mar walba Ilaahay uu kuu naxariisanayo. Inta hadda Ilaahay naxariistaada khalqaad u naxariisanaysa, Ilahay uu kuu naxariisanaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi wey. Ulaa'ika kuwaas asxaabu lmaymanati waa midigta dadkeeda. Midigta dadkeeda soomama soo maray, famaa man uutiya kitaabahu biyamiini waa soo marnay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadeen ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas asxaabu lmash'amati waa bidixda dadkeeda, waan soo marnay. Famaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu thubura kasoo sheekeynay, waa kan gacantiisa bidix laga sii doono kitaab. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadeen ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas asxaabu lmash'amati waa bidixda dadkeeda. Calayhim korkooda naaru naar ayaa ahaatay, mu'sadatun waana lagu daboolayaa. Naar ayaa korkooda ahaatay oo naarta albaabka intii loo furo la dhexgeliyey ayaa haddana kor loogu xiraya. Kor markii loogu xiran dee naartaasay kusii gubanayaan, naartaasaa loo siyaadanaya oo loo kordhinaya, kuleelka kuleela loogu daraya. Neef ma lahan, dabeel ma lahan, qabuul ma lahan, biyo ma lahan, waa kuleel kuleelka lagu daray wey. Calayhim korkooda naaru naar ayaa ahaatay, mu'sadatun oo lagu daboolaayo. Jazaakum Allah khayr, axsana ilaykum.